Waa 24-ka May sanadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa waryahayaga Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa soo qaqabtay dad hor leh oo lala xiriirinayo ninkii isqarxin rabay shalay ee lagu qabtay degmada Gurceel. Waxaa warbixin amuurtaas ku saabsan halkan kasoo jeedinaya Guuleed Cumar Xasan.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, howlgalla isdaba jooga ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay ka sameynayeen qeyba ka mida gudaha iyo hareeraha degmada Gurceel. Howlgalkan ayaa lala xiriirinayay nin isqarxin rabay oo shalay lagu dhex qabtay goob fagaaraha oo ay ka socotay munaasabad loogu magacdaray Shuhadaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca xilligan oo kale bishan Ramadaan ay qabtaan. Waxaa ilaa iminka la sheegayaa in gacanta lagu dhigay ku dhowaad afar ruux, kuwaas oo uu ka mid yahay nin la sheegay in uu deegaankaas ama magaaladaas gudaha u soo geliyey ninka isqarxin rabay ee gacanta lagu dhigay. Xubno ka tirsan maamulka Ahlu Sunna ayaan idaacadda Shabeelle u xaqiijiyey howlgalka halkaasi ka soconaya iyo weliba dadka ilaa iminka loo hayo oo ah dad la sheegay in lala xiriirinayo ninkaas shalay isqarxin rabay ee gacanta lagu dhigay. Haddaba ninkan isqarxin rabay ayaa shalay waxaa la sheegay in uu ka war helay, islamarkaasna uu goobta fagaaraha ka dhex qabtay askari lagu magacaabo Axmed Xuseen Diiriye Juujuule oo ka mid ah ilaalada gaarka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Askarigan laf ahaantiisa Axmed Juujuule ayaa ka sheekeynaya bal qaabka uu u qabtay ninkan isqarxin rabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Xuseen Diiriye, magac dheer Juujuule. Waxaan ka mid ahaa ciidamada Galmudug, qaas ahaan ciidamada madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ilaalada khaaska ah ayaan ka mid ahay aniga. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasii joogaan siday nagu dhiirigeliyeen amniga sugudiisa ay noola qayb qaateen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Gurceel siday nagula qayb qaateen dhagarqabihii maleegayey qaraxa inaan gacanta ku dhigno. Waxaan leeyahay mahad haga gaarto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego siday iigu suurto gashay dhagarqabihii qaraxa maleegayey saan u qabtay. Anigu waxaan ahay ilaalada koowaad. Markii ay dhammaatay xalfadii dhammaadkeedii ay tahay sii dhammaahaydo oo dhagarqabahan ii yimid, wuxuuna i yidhi waxaan soo jeedinayaa gabay ee xalfadii dhammaan rabto. Uu yidhi gabay baan soo jeedinayaa. Markaas baan dareemay dhagarqabahaanu inuu gabaynu soo jeedinayna wax kale oo wado. Markaasaan waxaan go'aansaday in dhagarqabahana labadiisa qacnood ku dhego aana sii dayn intay madaxdu ka baxayso oo meesha laga baxaayo, madaxda ay ka baxayso. Dhagarqabaha anoo qacantiisa haya oo ay u qacan siiyeen ciidamada amniga inuusan meelna iska nuxnuuxin. Markaas waxaa soo gaaray ciidamada si gaarka u tababaran oo qaraxyada iyo fashiliya ayaa soo gaaray. Markaasna waxay fureen fuusyihii iyo wixii kala fureen. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kastaa joogtiin.
Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaa la ogeyn waxa ay maamulka Galmudug ay ka yeeli doonaan dadka ay iminka gacanta kusoo dhigeen ciidamada Ahlu Sunna howlgallada laga sameeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudan yahay xilkan loo magacaabayo uu leeyahay howlaha loo magacaabayo waxa uu soo saaray xeerkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey Mudane Ibraahim Dheere in uu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isaga oo kula dardaarmay inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday. Xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii, taariikhduna ay ku beegnayd 23-ka Mey 2019-ka. Xilkan ayaa waxaa horey u hayay Xuseen Maxamed Nuur. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xalay ku hoyday deegaan ay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada maamulkaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Soo jeedinaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo marayay inta u dhexaysa deegaanada Baarsanguuni iyo Buulaguduud oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ma cadda khasaarahaas oo kala gaaray labada dhinac, balse dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in gaadiidka weerarka ay ku qaadeen uu la socday Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ma jiro wax warar ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xalay ku hoyday deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo furun ciidan u ah kuwa maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in xalay halkaas uu kula afuray ciidamada maamulka Jubbaland isagoona kula hoyday. Maanta ayaa lagu wadaa inuu hal booqdo goobo kaloo fariisimada ciidamada maamulka Jubbaland ah si ugu dhiirogeliyo inay sii dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowr jeeroo hore tegay furumaha dagaalka ee ciidamada maamulka Jubbaland ay kaga jiraan qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay kala soo horjeedaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Kooxo hubeysan ayaa askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland dil iyo dhaawac waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ugu geysteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa Puntland ka codsaday in ay qaboojiso xiisadda kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Guuleed Cumar Xasan ayaa soo jeedinaya.
Falkan dilka iyo dhaawaca la xiriira ayaa loo geystay askar ilaalo gaara u ahayd taliyaha ciidamada booliska maamulka Puntland, kuwaas oo wakhtigaas howlgalla ka waday qeybo ka mid ah gudaha magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo la sheegayay inuu hogaaminayo taliyaha ayaa xilli ay ku guda jireen ciidamada waxay la kulmeen weerar oo koox hubaysani ku soo qaaday, waxaana la sheegay in goobta ay ku dileen askari, sidoo kalena mid kale ay dhaawaceen. Dhaawaca askariga ayaa loo qaaday mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana goobta soo gaaray ciidamo dheeraada oo gurmada, kuwaas oo aaggaasi ka sameeyey baaritaano xooggan. Lama oga cidda sida rasmiga uga dambeysay falkaas dilka iyo dhaawaca la xiriira ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka maamulka Puntland ee la xiriira falkan. Habeen ka hor ayay ahayd markii isla sidaanoo kale gudaha magaalada Boosaaso lagu weeraray laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland, kuwaas oo gaari nooca raaxada ku dhex watay gudaha magaalada. Askari ayaana la dilay, mid kalena waa la dhaawacay. Boosaaso waxaa ku soo badanaya falalka la xiriira amni darada iyo dilalka lagula kacayo ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa Puntland ka codsaday in ay qaboojiyaan xiisadaha ka soo cusboonaaday qeyba ka mid ah gobolka Sanaag ee u dhexeeya ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Wasiirka cadaaladda maamulka Puntland waa maamulka Somaliland Cabdirasaaq Cali Xas waa Cabdirasaaq Cali Saalax oo laf-ahaantiisa booqday qeyba ka mid ah gobolka Sanaag ayaa sheegay inay iminka ka warhayaan duulaanka dagaal ee wadaan maamulka Puntland, laakiin uu codsanayaan hadday yihiin Somaliland in Puntland ay saasaanta colaadeed joojiso, nabadna ay dadku ku wada joogaan. Waa sidoo hadalka u dhige.
Puntland waxaan leeyahay shaqaaqa ma rabno, shacabkayga shaqaaqa lama rabno, dhibaato lama rabno. Hal qof oo naga dhintaa nagama go'o, kamana samri karno dhibaato dadka yaga inaan u keenana ma doonayno. Waxaan leenahay dhibaatada naga daaya, shidada naga daaya, bulshada labada geesoodba uma fiicna. Waxa fiican dadku inay iska wada noolaadaan, wada shaqaystaan, kala ganacsadaan, iyagoo laba dowladooda oo xadkoodii u dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay tiknikadan iyo digdigtadan la ordaysan waa kalsooni xumo, ayadan haba yaraatay kalsoonida shacabka haysan. Tiknika waxba kuma farsamayn karaysaan. Shaqaaqa abuur iyo dad dhinta iyo dad qaxa iyo dad dhibaato u timaado waxba ma tarayso. Maanta dagaal waa laga daalay, caalamku waa ka daalay. Waxaan leenahay dagaalka iyo shidada iyo waxaad wadaan iska daaya, haba yaraatee waxaad kusoo kordhinaysaan ma jirto. Shacabkana shidada ka daaya.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka waxbarashada maamulka Puntland lagu weeraray deegaan hoostaga gobolka Sanaag, sidoo kalena ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidamada maamulada Somaliland iyo Puntland ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka, laakiin waxaa la ogeen in Puntland ay qaadan doonto baaqa ka soo yeeray maamulka Somaliland.
Mahsanid Guuleed Cumar Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo howlgelin doono warshad soo saarta dharka ciidamada. Sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu kala hadlay dib u howlgelinta warshadda dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay haatan gacanta ku hayaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in la dardargelin doono fulinta go'aanka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama go'aankaasi uu qayb ka yahay qorshaha dib u haweenta iyo tayeenta ciidamada qalabka sida, islamarkaana lagu dadaali doono si loo soo saaro qaybaha kala duwan ee dharka ciidamada dowladda Soomaaliya.
Warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dharka samaysa. Warshadaas iyadana muddo ayay maaragtay aysan lagu guulaysan in la kiciyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. Naqshadii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeeda mar dhow waan bilaabaynaa, mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga usoo saareen. Marka halkaan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliya leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliya.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqday warshadda qalabka dhismaha oo ay dib u howlgeliyeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaana warkii subax ee aad saaka kala socoteen idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidduu sheego waxa ay dib uga daalacan karaan beejka internetka aan ku leenahay ee radioshabelle.com.